Safarka waddada waa mid si maalinle ah ay u galaan bulshaweynta ku nool gobolka Waqooyi Bari. Aniga qudhayda waxaan ka mid ahay kuwa raaca basaska had iyo goor marka ay dan iga soo gasho magaala madaxda waddankani Kenya ee Nairobi. Waxa aan maanta waraysi gaara la yeelanay baska Legend si aan wax ugu ogaano qaabka ay ula macaamilaan macaamiishooda iyo jadwalkooda waddada ee maalin walba. Ugu horrayntii, waxa aan nasiib u yeelanay in mid ka mid ah macaamiisha baskani ee safar ahaa kana yimid dhankaayo Mandheera uu inoogu warramo adeegga baska Legend, taasi oo isaga qudhiisa uu ku tilmaamay in uu yahay mid 100% wanaagsan.
Anigu waxaa la yidhahda Ibraahim Maxamed Axmed kutoka Mandera. Markaan alxamdulilaahi baaskaan hadda aan saaka soo raacay oo Legend baaska, maasha Allah weeyaan, waa baas wanaagsan. Laakiin niyo waddadii baa xoogaha maarata dhib oo panda shuka weeyaan, laakiin xagga sida baaska upande ya service basi iko sawa, maasha Allah. Haddana Nairobi aan u socdaa. Markaan xaaladda dad waxay iga weydiisay waa taas. Wallaahi maasha Allah waan ku dhahay, maasha Allah waan ku dhahay. Sidii noogul aniga waxaa dhowr jeeraan raacay, wax ilaanto cillada kale ma arkin. Dadka si wanaagsana loo soo dhoweeya, si wanaagsana lagu macbilahaya, wixii ka alaab oo maarataad meel dhigata si wanaagsanaas ku helaysaa. Maasha Allah waan ku dhahay, baaska niyo waa jeclaysanay, waa jeclaysanay. Laakiin meesheedna haysato xogaho yar. Annaka haddaanan dad reer Northeastern, haddaanan dad reer guura ah, kitu inaitwa barabara hatuna, na kitu ambayo inaitwa development hatuna kwa upande hiyo. Xagga upande ya serikali hasa hatuna development, lakini basaska kwa upande ya mabasi ziko sawa. Baska Legend, masha Allah, masha Allah waan ku dhahay neo, masha Allah waa baska.
Cali Ibraahim oo ku dhowaad sanad dhanka shaqada kala howlgalay baskani ayaa isna dareenkiisa inala wadaagay.
Mimi naitwa Ali Ibrahim, nafanya na Legend Bus. Kampuni mzuri, tunasaviwa mzuri. So far nimefanya for almost saizi miaka 1.5 hapo. Wateja wanapenda sana, na kwa saizi kwanza kila kitu imerekebishwa na kila kitu iko sawa. Gari iko na charging system, iko na wifi, wateja wanaangaliwa vizuri. So naomba sana watu wakaribie, wakaribie vizuri. Karibuni wote wateja.
Robert Musili oo aan wax ka weydiinay baska Legend ayaa inoo sheegay in adeegiisa uu yahay mid dhammaystiran, macaamiishana aad loo soo dhoweeyo.
Mi naitwa Robert Musili na mi ni customer ya Legend Bus. Nimefanya kazi na hii kampuni, mi ni abiria wa hii bus. Nimebebwa nayo mara mingi na ni basi mzuri, hainanga shida, wanahudumia customer mzuri. Ukikuja kama unawalilia, kama uko na shida wanakuhudumia mzuri, wanakushughulikia. Si eti wako na roho mbaya, ni watu wazuri, wanatusaidia kila mara. Hata kama uko na shida wanakusaidia. Sasa hii ni gari mzuri, mimi nimekaa nayo miaka mingi sasa. Sisi tunafurahia hii gari, haina shida, ni gari mzuri na imeanza hata kampuni ya kutoka hapa kwenda Mandera, Wajir kwenda Nairobi, na ni kampuni mzuri, kila abiria yote anafurahia Legend, na ni gari mzuri sana. Watu wake ni watu wa roho mzuri, si watu wabaya, wanatuhudumia mzuri. Watu wale wanafanya kazi hapa ni watu wazuri. Ukienda kwa ofisi ukiongelesha wao wanakusikiza mzuri, hakuna mtu ako roho mbaya. Kama uko na shida ukiwaeleza wanakusaidia.
Daawuud oo ka mid ah shaqaalaha baska ayaa dhankiisa inoogu warramay qodobo ku saabsan jadwalka baska, xilliyada baska uu baxo, qaabka risiidka ay qadka ugu helaan bulshaweynta iyo badnaanshaha safarada waddooyinka.
Aniga waxaa la yidhahaa Daawud Cabdi Ibraahim, waxaan ka shaqeeyaa baska Legend. Waxaan ka shaqeynaa route-ka Wajeer, Wajeer waan ka shaqeynaa, route-ka Mandera waan ka shaqeynaa. Marka haka baska wanaagiisa waxaa waaye, baska horta waa 2 by 2, waxaa ku xeeran keetayaal oo VIP. Marka waana maasha Allah, shaqa waa noo buuxsamaa oo maaragtay waa noo kala socotaa, alxamdulilah. Waxaan hadda ka sheegnaa waa dembi waaye. Laba waqti waa baxnaa, saa 10 waa baxnaa, 9 saac, 9 saac iyo bar waa baxnaa, saa 10 waa baxnaa, saa 1 waa baxnaa. Marka saa 1 Nairobi, Saa 1 Wajeer, saa 1, saa 10 oo from Nairobi tena, saa 10 from Wajeer, saa 9 waa from Mandera, from Nairobi to Mandera. Shidka maxaa lagu goosan karaa online. Waxaan isticmaalnaa wax online laan isticmaalnaa oo maaragtay adoo guriga joogaad goosan kartaa. Qadka hoos geliysa Legend Coach www.com, online aad ka goosan wax kasta. Macaamiisha, dadka horta macaamiishayna waa aad u fiican tahay, dad fiican aan la wada shaqeynaa, dad fiican oo u shaqeynaa. Customerkaynana maaragtay in badan waana jecel yihiin, laakiin hadda waxaan kasii codsan lahaynay maadaama aan route-ka aan badinahayna, Mandera aan bilownay, Saakuma aan bilownay, gawaarida ay noo bateen. Waxaan u baahanahay sida jirta inaan maaragtay macaamiishana ay si fiican noo xiriiriyaan, ay noo imaadaan, ayna raacaan, insha Allahu tacaala, ayakana service fiican oo aan naga helayan insha Allah.
Ugu dambayntii, maamulaha kambaniga baska Legend laantiisa ismaamulka Wajeer ayaa carabka ku dhuftay qodobo dhowr ah ee ku aadan baska, waxa uuna intaasi sii raaciyey in ay had iyo goor u taagan yihiin u adeegidda macaamiishooda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Macalin Xuseen Cabdulaahi Ibraahim oo ku magac dheer Mr Malimo, ahna maamulaha, branch manager companyga Legend Bus Service Limited. Wallahi sida runtii as a branch annaga waxaan management garaynaa countiga ku nool, dadka countiga ku nool ee Wajeer. Waxaan dhihi karnaa shaqada aan ka hayna countiga, aan u shaqayna dadweynaha ku nool countiga Wajeer, successful. Shaqadeena waxaan dhihi karnaa 100%, 100%. Waxaan maaragtahay gaadiidkeenna wuxuu isaga dhex gooshaa Wajeer iyo Nairobi, Nairobi Wajeer, Nairobi Mandera, Mandera Wajeer. Marka sida ay tahayna.
Asaga oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu dhanka kale hoosta ka xariiqay in kambaniga Legend uu u dhaga nugul yahay macaamiisha, cabashooyinka ay soo gudbiyaanna si dhaqsiyaha loo xalliyo.
Alxamdulilah, macaamiisheenna nagu xiran as a county Mandera and countiga Wajeer labadaba markii laisku daro, aad iyo aadaan maaragtahay aan u tixgelinaa cabashadooda waxa ay noo soo gudbiyaan. Maaragtahay haza maamul ahaan annaga naftarkeenna shirkadda aad iyo aadaan maaragtahay shaqa ugu dhex qabanaa. Waxaan shaqo fiican aan la sameynaa macaamilkeenna. Same aniga camal markaan branchiga Wajeer aan joogo, waxaad u malaysaa shaqadayda badanaa in xafiisna aan ka shaqeeyo, route-kana aan ku jiro. Anigoo maaragtahay 3 maalin 4 maalin kadib waddadan galaa, anigoo maaragtahay inaan la qaybsado aan rabo dadkeenna macaamiisheenna wanaagsan ee ku xiran baska Legend Bus Service Companyga. Yaa waxaan ogaanaa had iyo jeer cabashadooda ama baahidooda inaan maaragtahay inaan wax aan ka qabanno ama aan la qaybsanno waxay markaa iyada ay noo soo gudbiyaan. Aniga camal waxaan ka shaqeeyaa branchigan Wajeeran weynahay, laakiin 4 maalin 5 maalin kadib waxaan isku dayaa inaan gaariga raaco oon ku tago ilaa Gaarisa. Gaarisa haddana aan kasii raaco gaariga dambe, haddana aan kasii raaco ilaa Mungi aan aado. Mungi haddana aan kasoo noqdo, Gaarisa kusoo hoydo. Gaarisa aan kasoo raaco, haddana Habaasweyn aan kusoo hoydo. Habaasweyn haddana gaariga dambe inaga dambeeya inaan soo raaco oon Wajeer ku imaado. Kii maalinta dambe oo Mandheera u socday inaan Wajeer ka raaco oon Ceelwaaq ugu dego, anigoo isku dayaya baahida dadka macaamiisheena sharafta leh inaan la qaybsado waxyaabaha markaa iyada dhibaya. For example, dadka macaamiisheena 100% horta u mahad celinaynaa sida ay maaragtay ayagana ay aadka aadka noola shaqeeyaan, aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Meelaha waxa ay ka jiraan cabashada ay ka jirta way iisoo gudbiyaan, telefoon gaar ah jiro oon siiyo ama gawaarida ay ku wada dhegan yihiin. Waxaan ahay ninka u taagan habeen iyo maalin, haddii 9 saac habeenimo ay tahay iyo haddii ay maaragtahay ay maalin tahayba, u dhaga fudud macaamiisheenna ku xiran Kampuniga Legend Bus Service. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah, dadka waa noo shaqeeya waa bini'aadan, computer ma ahan. For example, sida conductorha, darawalka iyo taaniboyda. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood dadkii aan macaamiisheenna waxaa ku jira qaarkood dad xanuunsana ku jira, dad waxaa jira maaragtahay aan kaadida ceshan karin si sokorta qabo, dad waxaa jira maaragtahay baska ku wareeraya oo lalaba iyo matag iyo waxyaabahaas kala kulmaya. Waxaa jirta xilliyada waqtiga salaada camal, siduu maaragtay anaga waxaana dad islaam aan nahay, siduu nabigeena calayhi salaatu wasalaam yidhi, "Asalaatu calaa waqtihaa", salaad waqtigeeda in lagu dukado. Waxyaabahaasoo dhan ay nagala shaqeeyaan dadka maaragtaahe customka nagu xiran companyga Legend Bus Service. Waan ugu mahad celinaynaa had iyo jeer maaragta cabashadoodii annagana kama seexanno. Sida maaragtaahe wanaagsan ay noogu soo gudbiyaan, isla markiidaad waxaan isku daynaa as a company ahaan inaan cabashada iyada aan daboolno. Bani aadanaan nahay, khalad waa iska jiri karaa, laakiin ma ahan wax companyga uu keenay ma ahan. Saa darteed waxaan isku daynaa qalad hadduu dhaco markiiba inaan saxno.
Maamule Maclimu ayaa hadalkiisa ku soo afmeeray faa'iidada kambaniga uu gaaro in ay qaybta ugu badan macaamiishooda leeyihiin.
Marka khayr Allah siiyo dadka ku xiran macaamiisha maaragtaye customkeenna ah. Companygan Legend waa company maaragtaye aad iyo aad u baaxad weyn, maasha Allah. Waxaan ugu mahad celinaynaa dadweynaha ku nool countiga Wajeer. Faa'iidadii companyga uu gaaro 99% ayagaa iska leh. Waxaa ka mid ah, tuseme, companyga waxaan annaga aas aasnay muddo 1 sano iyo 9 bilood waa hadda uu shaqaynayaa. Ilaahay baa mahad leh. Aniga naftirkeyga experience waxaan u leeyahay, bus experience waxaan u leeyahay muddo ilaa 21 sanaan shaqa bas ku jiraa. Sidaa darteed muddo 21 sana yaan shaqa bus experience u leeyahay. Waxaan mahad gooni ahaan u celinaa dadka ku nool countigan Wajeer, sida maaragtaye ay noola shaqeeyeen, sida ay maaragtay macaamiisheenna ay siday dhaqso ugu xirmeen, sida ay ilaa ay maantadan ilaa yoomulhada. Taas Ilaahay mahad ku leh. Midda labaad, mahadda labaad waxaa iska leh dadka customka nagu xiran, sifa ay sida ay noola shaqeeyeen 100% way ku mahadsan yihiin. Annagana kama daalayno shaqadeenna habeen iyo maalin inaan maaragtay la shaqeyno, maxaa yeelay maalintaan companygan bilaabaynay, Ilaahay baa mahadle, laba gaari aan ku bilownay. Alxamdulilah, Ilaahay mahad leh. Maanta waxaan maraynaa sagaal gaari aan maraynaa. Sagaalkaas gaari waxay ku imaaday awood Ilaahay ay ku imaaday, balse waxay ku imaaday nidaamka iyo qaabka ay noola shaqeeyeen dadweynaha ku nool, shacabka, gaar ahaan countiga Wajeer, sida ay maaragtaye gaariga ay u daneeyaan, sida ay maaragtaye alaabahooda siday aan ugu xafidno ammaanada ay noo keenaan dadka, sida ay noo keenaan. Marka 100% waxaan ammaan iyo bogaadin dheeri aan siinaa shacabka ku nool countiga Wajeer. Rabnaa Garissa, Wajir, insha Allah bilkariim. After Garissa route waxaan bilaabi rabnaa haddana route oo cusub oo waxaan furi rabnaa Isiolo. Marka countiga Wajeer shacabka ku nool 100% waxaan maaragtaye aan ay ku mahadsan yihiin sida ay noola shaqeeyeen iyo sidaan annagana ammaanadooda ugu xafidno. Had iyo jeerna waxaan isku dayaynaa maaragtaye shacabka baahidiisa had iyo jeer inaan maaragtaye wax la qabanno, ayagana ay wax nala qabtaan 100%. Arrinta iyada waa u soo dhaweynaynaa as a company ahaana maaragtaye, insha Allah bilkariim. Wax alla wixii oo noola imaadaan tixgelin waa siinaynaa oo cabasho ah. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba, kambaniga baska Legend ayaa hir iyo habeen u taagan u adeegidda macaamiisha si howlahooda ay ugu fududaato, safar aan rafaad iyo dhafar lahayn ay u galaan.